Maanta oo ay tahay bishu 18-kii Mey oo maalintii qarannimada Somalilandna, waxaad arkaysaan annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo amarkii guud ee madaxweynaha qaranka inaannu dhirayntii ka bilownay taliska guud ee ciidanka booliiska. Waa idinkaa arkaya sida godadkii loo qoday, sida loo magaranaysaa loo beerayo. Halkanaannu ka bilaabaynaa, taliyaha xeraduna wuu iga dambayn doonaa, dabeedna halkaasaynu ka dhaqaaqi doonaa ilaa.
Maanta waxa weeyaan, sidaa uu sheegaya hoggaanka saadku, waa maalintii munaasabaddii 18 guuradii 26aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye maanta waa maalintii gooniistaanka Somaliland. Waxaana la samaynayaa oo lala dagaalamayaa sidii madaxweynuhu ku fuliyey amarkiisa uu ku soo gaarsiiyey wareegtada in la sameeyo maalintii dhinaynta la dagaalanka deegaanka nabaadguurka. Waa nigaa arkaya, waxaa laga bilaabay ciidankii xeradii ciidanka birmadka.
Iyadoo ay maanta tahay 18-kii Mey ee aynu la soo noqonnay gobonnimada Somaliland, calankeedana taagnay, waxaa iyada oo la fulinayo, aanu fulinayno amarka taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo amarkii guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliskii guud ee iminka ee cusbaa waa soo marteen. Kii loo soo guurayay ee xarunta taliska guud ee asalkaa ahaana wataa aa arkaysaan ee dhirayntii ka socoto. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.